Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan guulatoodana ku dhawaada warkii rabeertelka raadi beledka Muqdisho. Qodobada dilaar waliba ku mid ahaa magaalada Baydhabo oo laka daahfuri doona shirweynaga afka mayga 25-ta bilon yaa lakuwadayna magaalada Baydhabo iyo kordhiyada shirweynaga ka dhawaaqowka farta rasmiga ee afka mayga. Waybana munaasabada ku qayb gala doonana mas-uuliyiin ah, aqoon-yahanaha, qeybo shir duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana taliyaaga ciidanka ciidamada qalabkuweeda ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shirlan ku hadalay amniga. Sida warkuninka fiiryaw Cabdirasaaq Muhandesa.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ena taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gudoomiyey shirka guddiga amniga qaran, yalanku ka hadali tallaabooyinka lanqaaday xaqiijinta amniga caasimadda, dibindhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ka jarta gacanta kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha Soomaaliya ee shirka lanku ka hadlaya amniga dalka oo iyo wadajir qabadayeen dowladda federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weliba iyo kulan degdeg iyo kuweladan beledka Muqdisho iyo kameel maryana ee hindi sharciyeedka daddhigista iyo weliba tirakoobka xaaladda madaniga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyo kulan degdeg iyo kumeel maryana hindi sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga. Hindi sharciyeedkuna dadka dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga iyo muhiim weyn ee reedandhisowka iyo nidaamka adeegyada dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka waliba shir guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waybana warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka ku dhugunsaday wasiirka amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ay bandhigan halka uu samaraya dagaalka la kala jara Al-Shabaab iyo howlgalladii ka dambeeya xasilinta dalka. Waliba ay sheegana in muhiimadda koowaad yeeta sidii lansugu lahay ammaanka dalka, waana lan tira kooban lahay guud ahaanba xaalado amni ee dhaqdhaqaaga ku dareera gobolada dalka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waliba lanku hadalay tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ee xiriirka gurmadka dadka Soomaaliyeed ee lansuubyahay roobabka watahaada kusuubiyan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho iyo minka hoose dowladda Xamar usta ka qaabili dhibane Saynab Aadan Saalax. Siday iyo sida warkuninka fiiryawa Cali Shujaac.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo manka dowladda hoose ee Xamarka qaabili dhibane Saynab Aadan Saalax oo la dhibaataysanayti bisho ka haleelay lugta midige, taasi oo wadanka gudaasha iyo walbalanay ku qabada korna. Duqa beledka Muqdisho iyo markuu saarigay bulshada iyo dhibaatada caafimaad ee Saynab Aadan Saalax, weli uusan ballan qaaday inay Eebbe Kasokow uswal ku qabada doona xaaladii caafimaad, use waana sheegay in sidanka dhaqsiyaha badan lan qaado doona ee dalka banaanshe.
Magacayga waa Sayn Mahan Saalax oo ka xanuunsan lug. Muddo 5 sano ayaan xanuunsanaa. Xanuunkaas ayaa lug iga hayay. Waxaa la yiri dalka wax lagaagama qaban karo, dalka dibadiisa aad. Muddo dhowr bilood oo dhowr sano oo iska daala dhacayay. Ugu dambeyntii waxaan ii suurta gashay inaan guddoomiyaha la kulmo oo dad badan oo xanuunadan camal qabo soo daweeyay. Marka alxamdulilah, isagana wuu i qaabilay. Maanta ayaan la kulmay, wuxuuna igu yiri insha Allahu waan ku qaadayaa, wuu yiri waa lagu qaadayaa. Marka waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha, waa guddoomiyaheena. Kheyr Allaha siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Inta muslimiinta ah oo maxaan ku rahdaa u gargaaray, ajirkooda Allaha siiyo. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa gabdhaheenan Ilhaan iyo Maamo Jawaahir oo sidoo kale ayagana si fiican noo soo dhaweeyey. Dhammaantiina si fiican aa noo soo dhaweyseen. Kheyr.
Dowladda hoose ee Xamar, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh nagu kulmiye goobtan. Allah subxaana wa tacaala ayaa waxaa noo suurtageliyay maantay inuu guddoomiyaha uu la kulmo Zaynab oo ka timid gobol oo ah gabar yar oo Soomaaliyeed, muddo 5 sana la nooleed xanuun, xanuunkaas oo ah xanuunkii Deeqa iyo Ramla oo horey ugu diray guddoomiyaha iyo Macalin Cali oo loo qaaday Hindiya, xanuunka haleeloo kala haya. Marka waxay heshay fursad lamid ah oo aan rajeynayno.
Kuwii intii ka horreysay sidii loo qaabilo oo kale. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa guddoomiye aada u naxariis badan, bulshada Soomaaliyeedna ka warqaba. Waa arkaysaan hooyada kale ee naafada oo iyadana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la kulmay, oo ah hooyo iyadana maaragtay baahiyaha gaarka dadka qaba ah, una baahnayd arrimo gaara in laga caawiyo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka go-an oo adeegidda bulshada iyo inuu u gargaaro inta mudan in loo gargaaro. Waxaan aaminsanahay Zaynab iyo inta la midkaaba waxay leeyihiin dad siyaasadda ku matala, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin ganacsato, laakiin markaad tahay bukaan waxba iskuma tihiin, markaad tahay danyar waxba iskuma tihiin, markaad tahay agoon waxba iskuma tihiin, markaad tahay naafo waxba iskuma tihiin.
Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Xaraabto ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waliba iyo dhiirigelin anseedan ciidamada qaranka oo jiida hore dagaalka ee karuugan deegaanka Burjeeda oo ku tirsan deegaanada maamulka gobolka Galgaduud, sida warkuninka fiiriyaasa Canab Muxudiin.
Hanraabta Guriceel ayaa dhiirigelin kaseedana ciidamada qaranka ee jiida hore ku sugan qaar ka mid ah deegaanada Burujeeda oo hoos gooyo degmada Guriceel, hanaso iyo hanka deeqana deeq raashin fudud iyo xoolo nool in iskaga jirta, iyo koona ka dhawaajiyeen in haraadiga Al-Shabaab si degdeg ah lanka saara furunta hore ee Burujeeda.
Afka hooyooyinka degmada Gurceel, maanta waxaan soo gaarnay Burujeed anagoo oo ah gabdhihii Gurceel, qaybta timid maahana qaybtii kalena ayaguna meeshooday halganka uga jireen oo ciidamada jiidda hore ay joogaan geesiyaalka. Waxaan soo gaarsiinay cuntada fudud oo maxay tahay uga qaybgelayno khawaarijta xoreynkooda, khawaarijtan kooxahan khawaarijta oo nafla caariga aan uga qaybgelayno insha Allah haddii Ilaahay idmo lasoo cirib jari doono. Allihii subxaana watacaala ayaan u mahad celinaa annagoo nabad qabna oo islaama isugu kaanya keenay furinta Burujeed. Haddana waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa geesiyaalka qaranka, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu soo qaatay in lagu dagaalamo, lala dagaalamo kooxaha khawaarijta oo naflacaariga oo naf iyo maal iyo dad waxa ay cafinayaan aan jirin. Aan maxay ahayd toy, annaguna waxaan nahay hooyooyinkii degmada Gurceel. Anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan soo gaarsiinay raashinka fudud sida timirta, sida buskudka, sida xoolaha ayaan soo gaarsiinay insha Allah. Ciidamada waxaan leeyahay qaranka oo ciidamada macawisleyda amba ciidamada dowladda meel walbo joogaan, intii maqalkayga muuqayga taqaan, waxaan rabaa inaan meeshaan dardaaran maanta aan la dardaarmo oon iraahdo: waad dagaalanteen, dalkiina waad xoreydeen, waxa haray waa wax yar. Inaad kooxaha khawaarijta naflacaariga aad cirib jartaan baan doonaynaa insha Allah. Annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay, hiil iyo naf iyo maal waan idin furaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wax aan gadaal inka dhiganaynaa ma jiraan. Haddii ay noqoto inaan qoraga qaadnana, dantu way tegaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Jiidda dagaalka waxaad ugu jirtaan ood u dagaalamaysaan waa annaga, annaguna hiil iyo hooban ila garab taagannahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay: mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay wiilasha jiidda hore jooga oo ku jira dagaalka halganka in aad dardargelin u samaydaan rabnaa, ood ciidamada xoogga oo dalka Soomaaliyeed aad maxay tahay garabkooda istaajido insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa annaga ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dagaalada ka qayb galaan, oo waxaan ku leeyahay jiidaha hore aad geydid, oo naf iyo maalba aad u geydid, oo risaastooda iyo saadkooda aad u geydid, ood la garab taagan tahay insha Allah. Waxaan leenahay wiilasha geesiyaalka, werigiin laydinma laacin, garabkiina lama qaban, gacantiina lama loolin. Geesiyaalkii qarankow, guuleystaan idin leenahay, guuleystaan idin leenahay. Geyigaad ku nooshihiin garabkiina baan nahay, guuleystaan leenahay. Geesiyaalka qarankow, geesiyaalka qarankow, guuleystaan idin leenahay, khaasatan wiilasha Buruujeed jooga. Insha Allah wax badan baan idin soo booqan doonaa.
Ana Muxdiin Nabacaadta Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Meel warkaasay kula darata wartelka raadi beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba kumid ahaa Israa'iil oo xasuuqa kale iyo kajeysity iskuulada iyo maamulaas Qaramada Midoobay. Xogaag dheeraad ayaa ku bahayta xasuuqa xalaya Israa'iil iyo kajeysity iskuulka Al Fuqra oo USA maamulayanga hay-adda Anwar oo Qaramada Midoobay. Inkiyaraan waliba la sheegay in 60 qof laka xasuugay iskuulkaasi oo roganga kumnaan kalena iyo miilasa isku kuroran. Muuqaalalaha kuduubi iskuulka yaa waliba usakiyaala xerada xaafadda Jabley oo USA muujaya Meydadka shacabka iyo awlaada meelasaya la kaxasuugay iskuulkunya ee iskuuladan kuweyn ee Gaza oo ay gacanta ka hayta Qaramada Midoobay. Guulitoodan guud ahaanta gabagay warkiira wartelka Arlaadi beledka Muqdisho. Amaanaha.